Waxaan wax yar dul istaagaynaa khudbadeena asbaabta ruuxa risqigiisa uu ku cidhiidhyamo iyo asbaabta Ilaahay risqiga ugu waasiciyo. In badan waxaan ka sheeganaa oon ognahay cidhiidhi baan ku noolahay, jeebkayga waxba kuma jiro, dayn baa i cuslaysay, kanaan nahay, waddankii wuu iscunayaa, dukaamadii lama soo gelayo, waxaanaan ku mashquulnay. Laakiin asbaab bay leedahay, iskama imanin. Shay sabab la'aan iska yimaada ma leh. Addoommadu sidii loogu talagalay hadday ka leexdaan, Allana siduu ula tacaamuli waa yaqaanaa subxaana wa tacaala. Sababka ugu horreeya risqiga kuu cidhiidhiyaya waxaa weeyaan inaad Ilaahay kitaabkiisa gacan bidixayso, wax kalena aad hormariso. Inaad Ilaahay kitaabkiisa qalbigaaga uu ku fududaado, wax kalena uu ku weynaado. Inuu Ilaahay kitaabkiisa kaala qiimo badnaado, buug la xambaarsado, kitaabka Ilaahayna aan dhabar ka duuro. Ilaahayna wuxuu leeyahy waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ninkii kitaabkaygan ka jeedsada waxa uu leeyahay nolol cidhiidhi ah. Miisaan aan isa saaro, anna aan isa saaro, adna isa saar, dariskaaguna ha isa saaro. Nolosha aan ku noolahay ma mid u adeegaysa kitaab Ilaahay baa mise ma mid wax kale u adeegaysa? Xaqan markaan dhab u hadallo, wax kalean adduunyo ku raadinay, wixii xaqiiqada adduunyada lagu lehay ahaayo khayrkaa oo sababkii qiimaha badnaana waan ka leexannay. Sidaa darteed nin kasta oo kitaabka Ilaahay gacan bidixeeyow, ku talagal Ilaahay isna garabkaagu ka bixi. Ina Allaha yarfacu hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan ummad buu ku koryeeli, ummadna salkaa dhulka loogu dhufan. Weligaaba wax isu malee, laakiin kitaabka meeshaad ka taagan tahay buu Ilaahay kuu taagan yahay, ku talagal. Meel alla meesha aan kitaabka ka istaagna iyo Ilahay noo taagan yahay. Haddaad rabto Ilaahay agtiisa sidaad ka tahay inaad ogaato, dib isugu noqo Ilaahay agtaada siduu ka yahay, kitaabkiisu siduu agtaada ka yahay, diintiisu agtaada siday ka tahay. Waa sababka koowaad ee ruuxa risqiga loogu celiyo markuu kitaabka Ilahay ka jeedsado. Sababka labaad waxaa weeyaan waa bahasha zinada la yidhaahdo. Meel ay zina ku badatay khayr ha ka sugin, maxaa yeelay zinadu waa macaasida ugu foolxun oo la raaciyo shirkiga iyo dilka, iyadaa la raaciya. Markii Cibaaduraxmaan laga hadlaya ilah muxuu yidhi ya waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Sifaatu cibaadiraxmaan markuu Ilahay ka hadlay wuxuu yihi waa dadka Ilaahay xaqiisa aan makhluuq la wadaajinin, nafna aan xaqdarre ku dirin, zinana aan la imanin. Sifaadkaas way ka fog yihiin cibaaduraxmaan. Idan sifaadka dadkii la yimaada waa dad meel xun istaagay. Zinadu markaa aad ba u xuntay. Ilahay wuxuu yidhi walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiilan. Ha samaynina Ilaahay inama dhihin, ka fogaaduu yidhi. Asbaab iyo wasiilo kasta oo zina kuu dhowaynaysana sharcigu waa naga fogeeyey. Waxaa la yidhi ragow indhihiinna laaba oo dumarka ajnabiga idinka ha fiirinina, sidaasaa idiin nadaafad badan oo qalbigiina u dahaaro badan. Dumarkiina waxaa la yidhi idinkuna indhihiinna laaba oo quruxdiinna dadka maxaarimtiinna aan ahayn ha u muujinina. Hadda waa wax alqaryaba ma jiroo TikTok baa soo baxayoo adduunka ummadda ugu akhlaaq xun waxay noqotay gabdhaha Soomaaliyeed bay noqdeen. Waxa TikToka ku jira ogow, hadda waxaa laga yaabaa adoon ogey inay gabadha hadda TikTok ku jirto oo ay leedahay 100,000 oo la socda isruxeeda inay leedahay laga yaabaa. Akbaru fasaadin oo ummadda soo waajahay waa TikTok, khaasatan da'yartii Soomaalida rag iyo dumarba meeshaasay ku halaagsameen. Maxaa la kala qarsan? Iyadoo qaawan bay soo istaagi, afxumo iyo akhlaaq xumo meeshii ugu dambaysana way joogaan. Zinadiina waxaa iska noqotay nin kasta meeshuu doono inuu ka galo. Idan Ilaahay wuu inaga fogeeya, ha u dhowaanina layna yidhi. Sidaa darteed zinadu haddee xanuunahaad aragteenna waa laga qaaday ee daawada loo la'yahay. Adduunkana ruuxa wejigiisa haybaday ka tegsiisaa iyo quruxda, haybadii iyo quruxda ruuxa zaaniga ah wejigiisu ma nuuro sidiisaba. Risqigana ruuxa way ka goysaa, cadho rabbina way keentaa bahashaa zinada la yidhaahdo. Idan waa shay khatar ah. Haddayna is-indhatirayninna, shalay meelahan waxaa lagu soo tuuray cunug yar.
Maalin kastana waa la soo tuuraa. Mana aha dad kale, waa da'deenni, waa dadkeenni waxaa waxa samaynaya. Fasaad kalena waa nugu soo biirayoo ah gabdhaha faraha laga qaado, sidii Allah u abuuray ha loo daayo, yaan la taabanin xubinkooda taranka, sidaa ha loo daayo. Ummaddan isku wada dhex jirta ee isku wada dhex yaacsan sidii adhi iyo maqashiisii laysku sii daayey een kala socnayn, sidii Allah u abuuray haddii gabdhaha loo daayo, maxaa ka dhalanayaad u malaynaysaan? Fasaad aan la soo koobi karin. Sharcigu intuu noo ogolaaday gabdhaha in la gudaa laga maarmaan ah, laakiin waxaa nagu soo biiray kuwa meel laga keenay aan garan oo dumar ah iyo kuwa rag ah oon isleeyahay in badan hadaf fog baa laga leeyahay oo meeshaa uun shaqo ka dhigtay, xishoodkii ka tegey, si walba xishoodku uga tegey, dhintay, akhlaaq aan lahayn, maantoo dhan un xubinka taranka ee dumarka uun dul saaran. War maxaa idinka galay? Yacni horta marka hore waa in ummadda xishoodka laga dilo. Waxaad ka xishoon jirtay, afka gacanta ka saari jirtay, yaa ruux dumar intuu la soo istaaguu ku qayixi, kaasuu wa iyo a iyo sa buu isku reebi, WAS buu isku reebi. Yani wax yani waxa weeyaan waa wax laga xishoodo waxyaabaha qaarkii. Zinadii baa la fudaynayaa, waddadii zinada la fudaynayaa. Sax ma kala xinin, bulsho kala oodan, bulsho kala xifdisan ma nihin. Soomaaliyu dhaqan ba iska leedahay. Haddii markaas sidii sharciga ahaydna la diido, waxa qaliye buunka ummadda ay soo afuusayana aan warkooda dhegaysanno, khatar baan ku sugannahay. Qodobka saddexaad ee risqiga cidhiidhigiisa kana waxaa ka mid ah miisaanka iyo kaylka oo la nusqaamiyo. Waana tii qoomkii Shucayb ay ku halaagsameen. Dadka ganacsayaalka ahow, hawshaas wax badan baa ka jira, ha la iska ilaaliyo. Nabiguna waa kii lahaa: yaa macshara almuhaajiriin, khisaalmu khamsa, shan arrimood in laygu idinkadeleeyo Ilaahay baan ka magangelayaa inaad gaadhaane. Waxa uu nebigu yidhi: faaxishadiiyo xumaantu magaalo kama dhex muuqato, bannaankana lama yimaadiin, ilaa hadday arrintaasi dhacdo dhexdooda waxaa ku faafa daacuun. Daacuunkuna waa bahalka kudka la yidhaahdo, kudka bahalka la yidhahdo weeyaan. Haddana aidis baaba yimidba. Kudku waa xanuun hal mar ah soo boodaya, ruuxuuna sii noolaanaynin, daacuun. Walawjaacu alatii lam takun fii aslaafin, iyo xanuunno dadkii hore aan ku dhici jirin. Waxaa ka dhalanaya xanuunno aan la arki jirin, aidiskii waxaa la mid ah weeyaan. Qodobkaasna waa waxaa weeyaan miisaanka oo la nusqaamiyo culayskiisu leeyahay. Walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddat almu'una. U fiirso, miisaanka iyo kaylka ma nusqaamiyaan ilaa Ilaahay wuxuu ku qabtaa baa la yidhi sannado abaar ah iyo biilkoo lagu adkeeyo. Nabiga mucjisadiisa u fiiriya. Maxaan ku nool lahay? Carbal dukaamada kac, intaad dhex gasho suuqa soo warayso. Away roobkii? Away khayrkii dhulka ka soo bixi jiray? Waa waxaan kasbanay. Wamaa asaabakum min musiibatin famaa kasabat aydiikum yacfu can katiir. Waxaa kaloo lagu imtixaanaa buu nabigu yidhi hadday sidaa yeelaan madax daalimiin ah, jori sultaan. U fiirso, madax daalimiin ah. Wax aan keensannaan ka cabaadaynaa, waxaana hortaagan ee madax ahaanna hortaagan ee wada daalimiinta intooda badan ah, waa waxaan inagu la nimid, wax iska yihin ma aha. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Waa waxaan shaqaysannay, Ilahay nama dulminin subxaana wa tacaala. Salaadiin daalimiin ah oo iyaguna xaggan iyo xaggan wax ka soo cesho leh, oon naxariis lahayn, oon qorshe ummadeed lahayn, oo uun ah magafayaal aan ku tilmaami karayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed aqrab maa yakuun magafayaal. Siyaasiyiinta in Ilaahay u naxariista mooyaane, in Ilaahay u naxariista oo fiican waa laga heli, laakiin sida u badan yihiin ummaddooday magafayaal ku noqdeen. Ileen magafa waxa weeye nin intuu dad iska qabsado uun lacag ku raadiyo, soo ma? Ummadda codkoodii iyo maskaxdoodii bay qabsadeen, wixii ay mudnaayeenna meel ay geeyeen lama yaqaano, way baabi'iyeen ummaddii. Mana kala socon ogow hadda mandiqo mandiqo ka gooni ah ma leh. Soomaalidu meeshay degaan mandiqo mandiqo kaga socan ma leh, isku nooc bay u dhaqmaan. Wallahu almustacaan. Taasaa laydinku imtixaan buu nebigu yidhi. Waa qodob afraad. Qodobka shanaad waxaa weeyaan walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Xoolahooda zakada ay ka bixin lahaayeen ma diidaan oo ma manciyaan, ilaa Ilaahay cirka roobkii ka iman lahaa buu Ilahay ka mancin. Hal dhibacoo rooba ma helayaan. Waarnimada zakada sidee loo bixiyaa? Nin sida loo bixiyo Iyo axkaamta sharcigeeda zakada loo bixinaya waxaa laga yaabaa in badan inay dadku isticmaalin. Ilaaha looga yaaba masaladaas waa masalo rugni ah, waa masaladu Abubakar kula dagaalamay nimankii diiday. Masalo sahlan ma aha. Marka nabigu wuxuu idhi haddayna bahaa'imta iyo majaahidiintaas ayna ahaan lahayn, bini aadmiga roobba lama siiyan, kuwaasaa lagu naxariisanayaan. Cahdiga ilaah iyo cahdiga rasuulka, qodobka lixaad waa cahdiga shanaad, cahdiga ilaah iyo cahdiga rasuulka ma jabiyaan ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow iyaga aan ahayn oo wixii gacmahoodii ku jiray la baxa oo qaata ka xooga. Waa fara badan yihiin cadaadu noocay u qaadanayaan xoolahaaga. Way kuu shaqayn, hantidaaday qaadan, meelo kale ku dhisan ogow. Aday kuu shaqayn. Waxaanad ogsoon tihiin bulshooyinka qaarkood oo meeshan ka shaqaysta 10 shilin maqaaxi aad leedahay kuma bixinayaan abadan. Xoolahaagii o dhanna way qaateen, meel kastana sidaas ku yihiin. Ha sii raadin meel kale. Caalamulislaami khayraadkiisii o dhan waa la qaatay, bunugta reer galbeedkay ku jiraan. Waa waxaan kasbannay idan. Qodobka lixaad, nabigu wuxuu idhi haddayna a'immadoodu ku xakumin kitaabka Ilaahay, u fiirso, Ilaahay dhexdoodu balaaya dhigaa, ree hebel, ree hebel, gobol hebel, jinlilaan, jinni kale, jinni kale, waxaan baa lagu mashquulin, maba kala dhammaanayaanba. Oo miyaynay taagnayn nimayo? Way taagan tahay. Wax dan iska leh iyo wax isku dad ah iyo wax iska naxayaba ma aha, kulligood waa la isku mashquuliyey. Haddaad tagto Jabuuti ood kililka soo marto oo laanlaantan faraha badan ee meelaha laga sameeyey ee caddaadu ay sameeyeen ee godka loo qaday aad soo marto oo soo gaadha ilaa iyo inta ay Soomaali degto meeshan aan taaganayn ugu dambayso, waxa weeyaan iyaga unbaa isku sallidan. Cadow kaleba uma baahnaba, cadow kaleba uma baahnaba. Qodobka sideeda waxa weeyaan ee ummaddan haddii laga helo risqiga Ilahay ku cidhiidhiyayo waa ribada. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam, qolo ribadu kama dhex daahirin ilaa Ilaahay abaar buu ku ridaa. Rashwada iyo gunaduna kama dhex daahirin qolo ilaa Ilahay argagax buu ku ridaa. Ribaduna hada waa cadow, Ilahay baa dagaal la gashay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, wain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, ogeysiis, Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal idinkula jira ogaada weeyaan. Ilahay sidee isugu celin? Ma dhulku kula goyn? Ma cirkaa lagaaga iman? Ma awlaaddaa lagaa kharibi? Ma xoolahaagii baa la baabin? Ilaahay markaad ku dhiirata dee Ilahay iska celi. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Wax badanna in laga badbaada ribo way yar tahay, wallahu almustacaan. Waxyaabaha risqiga ruuxa ku cidhiidhiya waxa weeyaan beenta, dhaarta beenta ah ee badeecada lagu meelmarinayo. Wallaahi bilaahi intaasaan ku soo gaday, wallahi billahi sidan u ah, wallahi billahi waa made in Japan, wallahi billahi Germany baa lagu sameeyey, wallahi billahi walla hada risqigaa wuu kugu iman. Waxaad leedahayna cid kale ma qaadanayso. Yaqiintaa qaado, yaqiintaa qaado. Wax alla waxaad leedahay haddaad god dhulka hoostiisa gasho halkaasoo kugu iman. Laakiin magaca Ilaahay run iyo been midna looguma dhaarto. Waa Ilaahay magaciisu intaa waa ka culus yahay. Si dhib yar inaad ugu dhaarato oo dhaarta badiso waa khalad. Waxyaabaha risqiga ku celiya ka mid ah. Iyaakum wa katrat alxalifi falbaci fa inahu yunfiqu uma yamxaq. Wuxuu nabigu yihi war iska daaya dhaarta badan eed ganacsiga ku dhaaranaysaan. Markii hore waxaa laga yaabaa inuu kor kuu soo yarqaado, kadibna wuxuu kaa tirtiri. Iska jiru nabigu yihi sala Allahu alayh waali wasalam. Qodobka kale waxa weeye inay risqiga ruux ku cidhiidhiya waa beenta. Beentana waa min sifaati alkaafiriin walmunaafiqiin. Ilahi wuxuu leey innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna billahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Ilah waxaa ku been abuurtaan kuwaan Ilaahay rumaynin, waana beenaalayaal. Mu'minkuna laba sifa lagama hela, been iyo khiyaano. Maya, sifaatulmu'min ma aha. Waxaa beenta ka mid ah ganacsiga iclaamaadka loo samaynayo iyo investmentiga loo samaynayo iyo suuqgelinta loo samaynayo oo been laga sheego. Waa been. Waa kan sidaanuu yahay, waxaanuu yahay, waxan haddaad aragto, haddaad arkin, bal kaalay mar noo imow kaalay. Been cad oo lagu suuqgelinayo beenta ka mid tahay ganacsiga lagu meelmarinayo. Waxaa ka mid ah beenta ganacsigan aad haysay, alaabtan hayso, shirkad aan lahayn oo tayo leh calaamadeeda intaad soo qaaddo Shayganoo tayadiisu xuntahay inaad shirkad kaloo tayale calaamadeeda aad saarto, tiraa shirkad hebel baa samaysay, waddan hebel baa lagu sameeyey, beenna ay tahay. Wayna ku badan tahay Soomaalida. Intii China la tago oo Hindiya la tago, waxa ugu quality hooseeya lasoo waxaysto yaa waxaa la saarayaa calaamada ganacsiga ee ugu sarreeya, kambaniyada ugu sarreeya. Markaasaa dadkii waxaa lagu kedinayaa, waa kan waxaan aan keenno, halkan aan ka keenno, Germany baa lagu sameeyey, Jabaan baa lagu sameeyey, fulaan baa lagu, France baa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey. Adigun baa isbaabi'iyey, faqrigana adaa sabab isugu noqday. Beentay ka mid tahay ganacsiga lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah ixtikaarka wax la yidhaahdo, wax ceshadashada, inaad xoolaha soo gaddo oo dib u dhigto ilaa uu wixii ka qaaliyoobo, si aad adigu dadkii kale baahidoodii ugu dul istaagto ood adu u noolaato, keligii noolaada aad u noqdo. Sharciguna arrintaa ma oggolo. Ugu dambayn waxaa ka mid ah waxyaabaha risqiga ruuxa ku cidhiidhiya waa qashiga iyo khiyaanada. Sida aan sheegayna, sifaad uuna ganacsigu badeecadu aan lahayn inaad siiso. Nebigu waxa uu leeyahay man qashana falaysa minna, ninkii annagana khiyaama naga mid maaha, dariiqadanada kuma sugno. Ugu dambays waxyaabaha ruuxa risqiga ku cidhiidhiya waxaa ka mid ah inuu ka ganacsado waxyaaba xaaraam ah, nooc dooniba ha ahaato, ha yaraado ha weynaado. Qaad inaad ka ganacsato, daroogo kale inaad ka ganacsato, wej aan xalaal ah inaad wix uga ganacsato, kulla shay oo muxaram ah inaad ka ganacsato asbaabta faqriga keentay ka mid tahay. Kama gaadhayo taqriiban asbaabta risqiga waasicisa oo runtii asbaab aad u qiimo badan ah. Hadduu Ilahay noo qadaro waqtiga kalan ka hadlaynaa, laakiin bal asbaabta nin kastoo intaad iska ilaaliso inaad ka fogaan karto isku day. Waxyaabaha aan ka sheeganayna waa waxa aan inagu la nimid.